Mas-uuliyiintii garabada dhallinyarada, haweenka xisbiga mucaaridka ee Wadani ee magaala ganacsiyeedka Wajaale iyo afhayeenka isla xisbigaas ayaa maanta ku dhawaaqay inay gebi ahaanba iska casileen xilkii ay u hayeen xisbiga mucaaridka ee Wadani. Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani ee magaalada Wajaale, Caydaruus Xuseen Cali, ayaa ka dhawaajiyey islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey sababaha rasmiga ee ka dambeeyey iscasilaadooda.
Mucaaridka ee Wadani, waxaan shaacinayaa saaka laga bilaabo inaan xilkii u hayay xisbiga mucaaridka Wadani aan iskaga tegay, sababtaasoo ah anigoo xubnihii ka tirsanaa xisbiga Wadani waxaa amar laygu siiyey inaan shacabkayga ka soo ururiyo kaadhadhkii si loo qaado oo xisbiga Wadani uu geeyo xafiiska guud. Waxaan u damqaday degmadeyda, waxaan u damqaday shacabkay. Waxa aan ka door biday lacag aan ka helo inaan kaadhadhka ka ururiyo dhalinyarta iyo dumarka in maanta laga bilaabo xilkii aan u hayay xisbiga Wadani anigoo xor ah iskaga tago. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay in hogaamin karaa.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii garabka dhalinyarada magaalada Tog Wajaale, inaan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga Wadani iyo xubinnimadii aan u ahaa xisbiga Wadani. Waxaan iskaga casilay sababo jira awood oon halkan ka sheegi karin. Maxaa dhahday xisbiga Wadani? Waxaan leeyahay, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay? Waxaan ku moodayay inaad tahay xisbi qaran, laakiin waxaan markaan arkay, waxaan arkay inaanu ahayn xisbi qaran ama wax lagu tilmaami karo wax xisbi qaran.
Anigoo ah guddoomiyihii garabka haweenka xisbiga Wadani oo maanta iska casilay oo ku biiray xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Ma ninka yidhi, ma ninkii dila dumiyey ayaa idiin dhisi? Waa qodobkan 7 cisho kooma ka galay eenan qadana cunin, qureecna cabin. Gobolka Awdal isagoo ka khudbadanaya hoteelka Rays, Muuse Biixi wuxuu idinka dhigayaa askari, wuxuu idiin dhiibayaa qori. Ani laakiin waxaan idinka dhigayaa macallimiin iyo mutacalimiin, digtooro, barasafooro ayaan idinka dhigay.
Anigoo ah Nimco Dhamal Xasan, maanta waxaan iska casilay xubintii aan ka ahaa xusbiga Wadani oo ahayd xoghayntii, waxaanan usoo diga rogtay xusbiga Kulmiye.
Halkan waxaan ka sheegayaa anigoo xubin ka ahaa xisbiga Wadani, maantana uga soo digay rogtay xisbiga Kulmiye, waxaana taageersanahay musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, Saab TV, magaala ganacsiyeedka Wajaale.